Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wdiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Halkan waxaan ku akhrinaynaa baaqi ka soo baxay shirkii beesha reer Cabdillah ay ku yeelatay magaaladan gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka, maanta oo Sabti ah oo taariikhdu tahay bishii Disembar 26-keedii 2020-ka. Shir ay isugu yimaadeen waxgaradka beesha reer Cabdille ee gobolka Minnesota ee Maraykanka, markay falanqeeyeen diiraddana saareen xaaladda murugsan ee ka jirta dowlad deegaanka Soomaalida, wuxuu shirku garwaaqsaday inayna suurtagal ahayn in hadda wixii ka dambeeya aan la sii dhowran karin xaaladda qalafsan ee marba marka ka dambeysa kasii daraysa. Waxayna soo saareen qodobadan hoos ku qoran. Kow, waxaan reer Cabdille ugu baaqaynaa inay sabaabulaan dal iyo dibadna ku qabsadaan shirar ay kaga tashanayaan xaaladaha murugsan ee ka jira Somali State. Waxaan ugu baaqaynaa beesha Kuumade, dhammaan dadka Soomaaliyeed iyo shucuubta Etoobiya inay ku wada noolaadaan deris wanaag iyo walaaltinimo, cidna aysan ku xadgudbin cid kale. Qodobka saddexaad, waxaan cambaareyneynaa Mustafe Maxamed Cumar oo sabab u ah 25 degmo oo shaqeynaya oo si sharci ah lagu dhisay oo guddoomiyaal leh oo servicekii loo baahnaa dadka siinayey, inuu u gudbiyey 25-ka degmo in ayna doorasho ka dhicin lana baabi'iyo. Arrintaasoo aan marnaba aan suurtagal ahayn inaanu aqbalno, isagoo ku beegsanaya beelo gaar ah. Okay, waxaa kaloo qodobka B, waxaan ku cambaareynaynaa Mustafe kala qaybinta dadka deegaanka iyo isku mashquulinta beelaha. Saddex, musuq baahay ee dhaafay xadka qiyaaska iyo ku takrifalka hantida dadweynaha. Afar, dhulboobka iyo isqabqabsiga ay dowladdu dabada ka riixayso. Shan, falalka guracan ee soo noqnoqday ee lagula kacay odayaasha dhaqanka sida Halgamaa Garjubi, Xaaji Cali Shucaac iyo tii ugu dambeysay ee Ugaas Cabdirisaaq Ugaas Maxamed Gaata. Afar, waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka oo uu hogaamiyey ra-iisul wasaaraha Doctor Abiy Axmed inay hoos u eegaan arrintan lagu beegsanayo beel gaar ah iyo degmooyinkeeda oo haddaan laga hortegin keeni karta deganaansho la-aan iyo isku dhacyo. Baaqu intaas ku dhan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.